Bismillahi raxmaan raxiim.
Dadaalka iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Mareykanka ay ka gaareen ayaa ah mid ka bedelaya aragtida laga haysto dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hay-adda Horumarinta Dhaqaalaha Bulshada Bariga Africa ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano ESADON ayaa xafiiskeedii labaad ka furatay magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, iyadoo xarunteeda ugu weyna ay ku taalo magaalada Boston ee gobolka Massachusetts.
If you do something not for yourself, but for your community, you can do wonderful things.
Munaasabadda xarig jarka xafiiska cusub ee hay-adda ESADON ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin ay kamid ahaayeen Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto magaala madaxda gobolka Minnesota, Jamaal Cismaan oo ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, madaxda hay-adda ESADON iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, iyagoo soo dhaweeyey xafiiska cusub ee ay hay-adan ka fureyso magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota.
I've known Abdul since 1999, and he has done so much for the community, not only for the Somalian community, for the African community.
Waxaa la dhihi jiray magaaladan horay ceel uma qodno, cidna uma maqno, sooma? Laakiin maanta waxaa timid organization oo Soomaali run garaynayaan. Not only that, a very smart, handsome, good looking man is running too, right?
Sida Riverside magaceennaa ku yaala waa ku sawiran yahay, laakiin somehow the property owners, especially the business property ownerska, inay dadkii xataa ka gadaan way diideen because they know it's a guaranteed rent for next 20, 30 years. Waxyaalahaas waxna la kala shaqeeyaan u baahannahay dad dhihi kara stateki iyo cityga hadday hor istaagaan, "Yes, we have the capacity, we have the skills and we have the experience to have the ownership communitygeena."
Night is a great night for ESADON. It's a great night for the communities here in the city, in the Twin Cities.
We look forward to bringing some of the expertise that we have back in Boston and Massachusetts and sort of bringing that here to Minnesota.
ESADON haddaan anaguna reer Boston ama reer Massachusetts waxyaalo badan bay qabataa.
The main focus for the preteen program is basically the foundation of the child's development. So we build the social and emotional skills there. We have academic support, and we also do advocacy for parents to navigate the Boston public school system.
Madaxa ESADON, Mudane Cabdulqaadir Yaasiin, ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka ay qabteen iyo adeegyada ay rabaan inay ka bilaabaan gobolka Minnesota.
Xafladda caawa waxay ahayd mid taariikhi ah oo ay runtii salka ku hayso waxtarka iyo wanaagga aan ku yeelanay magaalada Boston almost 30-ka sano ugu dambeysay, markay Soomaali badan u soo qaxeen dalka Maraykanka, kuna qaxeen magaalooyin iyo gobollo kala duwan. Boston waxay ahayd meelihii ay Soomaalida u soo qaxeen 1993-dii wixii ka dambeeyey. Opportunity waxaan u helnay inaan ka sameyno ururkii ugu horeeyey ee Soomaalida ku yeelato gobolka Massachusetts, loona yaqaano Somali Development Center. Waxaana kaasi daba socday uu ka dhashay ururkan maanta aan ku magacaabnay African Community Economic Development, oo ah actually the second phase waxaa loo yaqaano community development, very much ay focuska uu siinayo economic development iyo community development concept. Minnesota ayaan u dooranay inay noqoto gobolkii labaad u helay fursad inay ka faa'iidaystaan ESADON horumarka iyo wanaagga ay ka samaysay gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston iyo nawaaxigeeda. Marka maadaama ay tahay Minnesota meesha Soomaalida ugu badan ay degan tahay dalka Maraykanka, waxaan u aragnaa inay tahay institutionka maanta ESADON oo noqday institution aad iyo aad mature u ah, highly respected ka noqday statekan degannahay Massachusetts, oo sameeyey very much a successful program model, inaan la wadaagno barnaamijyadaasayto gobolka Minnesota.
Maxamed Cabdinaasir waa madaxa hay-adda ESADON ee gobolka Minnesota, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay leedahay in la isku tashado, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota inay yimaadaan xafiiska kana faa'iidaystaan fursadaha hortooda la keenay.
Waxaan rabnaa inaan howl aan soo tijaabinay oo runtii wakhti badan aan kusoo shaqaynaynay inaan keenno stateka Minnesota. Waana organization runtii aad iyo aad Dadka ka shaqeeya iyo programmadeedaba aad u hufan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Minnesota nagala soo qayb galaan, nagala qabtaan hawshaan tirada badan, waayo baahida communitygu aad buu u badan yahay.
Essendon ayaa shaqooyin badan ka qabatay toddoba gobol oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, iyadoo haddana usoo ruuqaansatay gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.